Bismillahi rahmaan rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka lixaad. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, halkan waxaan ka gelaynaa maanta cutubka saddexaad, cashirkiisa koowaad oo ku saabsan abyooni. Inta waxaa noo qoran waa maxay abyooni, abyoonihu muxuu yahay? Annagoo fahmayna abyoonaha, waxaan raacaynaa qodobada noo qoran. Xariiqdani waxa uu muujinayaa qeybo ka mid ah siiradii rasuulkeenna suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xariiqdu marka aan fiirino, dhammaan xariiqda waxaa ka muuqda siiradii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Annagoo kale isticmaaleyna, marka aan leenahay laba ha ha ha, waxay u taagan tahay hijriga ka hor dhacdooyinkuu la kulmay rasuulkan sal allahu aleyh wasalam. Marka waxaa noo qoran ha-da oo ayana laga soo gaabiyey hijriga kadib. Meeshaan ku arna ha ha waa hijrada ka hor waay, meeshaan ku arna ha-dana waa hijrada kadib. Aynu ku bilowno fahanka xariiqda. Inta waxaa noo qoran sanaddu markay ahayd 53 hijriyada ka hor aan leenahay, waxay ahayd dhalashadii rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam. Waxaa xigtay oo noo qoran sanaddu markay ahayd saddexda, waxaa noo qoran ayadana dheelmintii, laakiin sanaddu waxay ahayd saddexdii hijriyada ka hor dheelmintii rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam. Labada dhacdo waxay ahayn hijriyada ka hor. Intana waxaa ka bilaabanaysa dagaalkii Beder oo asna dhacay taariikhdu markay ku astaansanayd labadii hijriga kadib. Yacni hijriga markaan leenahay waa marka rasulka sal allahu alay wasalam uu kasoo hijrooday magaalada Maka, uu imaaday Madiina ayay bilaabatay hijri kadib ayaa la dhahaa. Oo waxaa noo qoran waxaa dhacay taarikhdu markay labadii hijriyada kadib dagaalkii Beder. Waxaa noo xigo xariiqda iyadana ku fahmeynaa sanaddu markay ahayd sanadii saddexaad ee hijriga leeyahay, markaas sanadii saddexaad ee hijriyada kadib. Waxaa dhacay asna sidoo kale ghaswadii kale ama dagaalkii kale Uxud. Waxaa haddana xigtay sanaddu markay ahayd shantii hijri kadib ayana waxaa dhacday dhufayska, yacni waa dhufayskii ay muslimiinta ay ka galeen dagaalkii ghaswatu Khandaq. Waa dhacadii aan wada naqaano keenay Salmaan Al-Faarisi. Sanadu markay ahayd 11-kii hijriga kadib waa geeridii rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam, waana sanad u ahayd muslimiinta ama islaamka sanadkii ugu murugada badnaa. Halkaa markaan ka gudubno, xariiqa wuxuu nagu tusayaa siiradii rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam. Maxaan ka fahmeynaa inta noogu qoran abyoon ahaan, xisaab ahaan? Qodobka koowaad, midkeebaa horeeyey dagaalkii Uxud iyo dheelmintii rasuulka sal allahu alay slam, nabadgelya xasuulkiisa ahaatee? Xariiqdaa la rabaa inaan ka fahno. Dagaalkii Uxud waa kana, waan u jeednaa xariiqdii dagaalkii Uxud waa kana, waan u jeednaa xariiqda meesha ay ka taallo. Xariiqdana waxay kasoo bilaabatay dhalashadii rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Marka waxaynu leenahay, maadaama la midkeebaa horreeyey, dheelmintii rasuulka sal allahu alay wasalamna waxay ahayd saddexdii hijriyada ka hor ahayd. Marka waxaan fahmaynaa inay horreysay dheelmintii rasuulka sal allahu aleyh wasalam, ay dambeysay dagaalkii Uxud. Qodobka labaad waxaa noo qoran midkee ayaa soo hormaray dagaalkii Beder? Xariiqdaa la rabaa inaan ka fahno iyo dhalashadii rasuulkeenna suubana sal allahu alay waslam, nabadgelya xasuulkiisa ahaatee. Dagaalkii Beder Dagaalkii Beder waa kana xariiqda intuu kaga jiraa, taariikhduna waxay ahayd labadii hijriga kadib. Iyo maxaan kaloo isbardhigaynaa dhalashadii. Dhalashaduna waxay ahayd 53dii hijriyada ka hor. Su-aashana maxaana lagu weydiiyey? Midkeebaa soo hormaray? Waxaa soo hormaray dhalashada, sababta dhalashada haddaysan jiri lahayn dagaalkii Beder muusan dhaceen. Marka waxaan ku jawaabeynaa waxaa soo hormaray dhalashada Subana sal alla alay wasalam. Halkan waxaan ka gelaynaa waxqabadka koowaad. Xariiqani waxa uu muujinayaa qeyb ka mid ah taariikhdii uu dalkeennu soo maray. Marka aan ka hadalno, waxaan u kala qaybinaynaa taariikhda uu waddankeena soo maray. Waxaa noo kala qaybinaya xorriyadda. Xorriyadda inta noo taalla, xorriyadda wixii ka maraa bidixda waxaan leenahay xorriyaddii ka hor. Xorriyadda wixii ka mara dhanka midigna waxaan leenahay xorriyadda kadib. Xorriyaddii ka hor maxaa dhacay? Xorriyaddii ka hor waxaa dhacay, taariikhdu markay ahayd 29, xorriyaddii ka hor waxaa dhacay daraawiishtii. Taariikhdu markay ahayd 17 sano xorriyaddii ka hor waxaa dhacay ururkii dhalinyarada ee SYL. Intaas waxay dhaceen labada dhacdo xorriyaddii ka hor. Xorriyaddii kadib waxaa dhacay kacaankii, taariikhdu markay ahayd 9 sano xorriyaddii kadib. Taariikhdu markay ahayd xorriyadda kadib 17 sano markay xorriyadda kadib waxaa dhacay dagaalkii ay Soomaalidu xasustay lagu magacaabay 7-7. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalkii 7-7na waxaa bilowday burburkii waddankeenna 30 sano kadib. Inta waxaa noogu qoran qodobka koowaad, 29 sano ka hor xorriyaddii, 29 sano. Qodobkooda waxaa noo qoran taariikhdu markay ahayd 29 sano ka hor xorriyaddii maxaa dhacay? Waxaa dhacay sida nooga muuqda xariiqda daraawiishtii. Daraawiishtii taariikhdu markay ahayd 9 sano kadib xorriyaddii, 9 sano kadib xorriyaddii, 9 sano kadib, 9 sano kadib xorriyaddii maxaa dhacay? Taariikhda markay ahayd intay noogu astaansantahay xariiqda markay 9 sano kadib waxaa dhacay kacaankii. Inta maxaan ku qoraynaa oo ka maqan? Waxaa dhacay 9 sano kadib kacaankii. Aan fiirino, waxaynu leenahay 15 sano ka hor xorriyadda loola jeedaa iyo 17 sano kadib xorriyaddii midkeebaa soo horreeyey? Marka aan xariiqda aan fiirno xorriyaddii waatana waxaan sheegnay kadib waxyaabaha dhaca waxay marayaan dhanka midig. Yacni midkeebaa soo horreeyana laga raba. Waxaa soo horreeyey taariikhdu markay 15 sano, oo 15 sano xariiqa markii la fiiriyo oo kale, 15 sano ka hor ayaa soo horreysay. 15 sano cabir ahaan meelahan oo kale dhici ayadaa soo horreysay, iyadaa waxay ka soo horreysay 7-7kii. Inta waxaa noo qoran abiyoni. Haddaba sida aynu ku soo aragnay waxqabadka sare, waa kii hadda aan kasoo shaqeyneynay, tiro laga hormariyey sumadda kala goynta, yacni tirada haddii laga hormariyo sumadda kala goynta waa abyoone 10 ayaan leenahay. Tira haddii laga hormariyo sumadda Kala goynta waxaan ku magacaabaynaa waa abyoone taban. Kuwa leh sumadda isugeyntana waxaan ku magacaabaynaa waa abyoone togan. Tusaale ahaan, 25, 29 waa tiro haddii ay ka hormarto sumadda kala goynta waa abyoone taban. Waatan 29 maxaa ka hormaray sumadda kala goynta? Waxaynu leenahay abyoone taban waay. Sidoo kale 4 waa tiro waana abyoone togan. Sumadda isugeynta waa laga tegi karaa waana lagu horqori karaa. Maxaa loola jeedaa? 4 hadday saa u qoran tahay waan ka tagnay sumaddii isugeynta. Maxaa kaloo lamid inaan dhahno sumaddii isugeynta inaan muujino, aan dhahno 4. Marka haddii la muujiyo iyo haddaan la muujinin labaduba waxaan leenahay waa abyoone togan. Inta waxaan ka gelaynaa xariiqda tirada. Tiradu xariiqda marka aan fiirino, tirooyinka aan fiirinayno waxaan ka cabir qaadanaynaa eber. Waxaan leenahay eber tiradu hadday ka marto dhanka midig waxaynu leenahay waa abyoone togan. Tiradu hadday ka hormarto eber dhanka bidixna waxaan leenahay waa abyoone taban. Inta waxaa noogu qoran abyoonayaasha taban waa abyoonayaasha ka yar eber, waxaana laga hormariyaa sumadda ka hormarsan dhammaantood. Kuwan waxaan leenahay waa abyoone taban, dhammaan kuwanna maxaan leenahay waa abyoone togan, oo waxaa loo yeeli karaa sumaddii, waana laga tegi karaa. Hore waan u sheegnay, waxaan leenahay dhammaantood waa abyoone togan. Haddaba tirooyinkan noo qoran ayaa lagu magacaabaa abyoonayaal. Oo micnuhu maxaan ka fiirinaynaa? Abyoonuhu saddex inuu ka kooban yahay meesha ka fahmeynaa. Muxuu ka kooban yahay? Tiro taban, tiro togan iyo eber. Markaasaan leenahay abyoonayaashu waxa ay ka kooban yihiin abyoone togan, abyoone taban iyo eber. Waa sida haddaan soo aragnay. Tiro kasta oo eber ka xigta midig waa abyoone togan. Haddaan soo aragnay xariiqa. Tiro kasta oo eber ka xigta midig waa abyoone togan. Tiro kasta oo eber ka xigta bidixna waxaan leenahay waa abyoone taban. Waxqabad koowaad: ku buuxi xaaladda uu abyoone kasta ku tusinayo. Nambarka koowaad waxaan leenahay Guuleed waa badmaax. Waxaa noo qoran waxqabadka koowaad: ku buuxi xaaladda uu abyoone kasta uu ku tusinayo. Marka aan fiirino, Guuleed waa badmaax, waxa uu quusay 20 mitir. Quusidaasna arday waxaan ka fahmaynaa in xaaladda quusidda ay tahay 20 oo wadata calaamadda ka goynta, oo waxaan leenahay waa abyoone taban. 20 mitir ayuu hoos u quusay. Hoosta marka waxaan leenahay calaamadaasaan qaadana minuska. Qodobka labaad, inta waxaan ku haysanaa 20 mitir. 20 mitir ayuu Axmed, 50 mitir ayuu Axmed ka sarreeyey heerka badda. Ka sarreeyaas waxaan u fahmaynaa xaaladda uu ku sugan yahay Axmed waa 50 mitir ayuu ka sarreeyey heerka badda. Qodobka saddexaad waxaan leenahay saddex buug ayaan soo amaahday. Amaahdaas markaan ka hadlayna amaahdu waxaan qaadanaynaa calaamadda ka jarta, oo waxaan leenahay saddexdaasi xaaladda ay ku sugan tahay waa saddex ka jara waay. Amaahdu waxba naga baxa, waxba noo soo geliso. Qodobka afraad, shan tallaabo ayaad gadaal u qaaday. Shan tallaabo oo gadaal gadaal loo qaado waxaan ogaaneynaa shantaasi inay tahay abyoono taban. Gadaal gadaashaasaan ku fahmaynaa inay calaamadaas ay yeelan sumadaas.
12 tallaabo ayaad jihada hore u socotay. Horey haddaad u socoto, waxaan leenahay waa calaamadda ku dartay, oo waxaan leenahay waa 12 tallaabo ayaan horay u socday. Qodobka lixaad waxaan leenahay heerkulka barafku 4 darajo ayuu ka hooseeyaa eber. Ka hooseeya eber, eber wixii ka hooseeya maxay qaataan? Calaamadda taban ee ka jirta. Marka afartaasu waa afar oo ah tiro taban. Qodobka toddobaad, doonidu waxa ay dul salbeynaysaa biyaha badda. Dul salbeyntaas waxaan leenahay doonidu biyuhu hoos umaysan gelin, korkorra oogamaysan bixin, maadaama ay biyaha badda ay ku sugan xaaladdaa doonidu ay ku sugan tahay. Waxaan leenahay maadaama biyaha korra aysan oga kicin, hoosna aysan u quusin, waa xaalad dhexdhexaad ah. Marka waa eber, calaamad ma siin karno, eberna calaamad ma laha. Waxqabadka labaad, akhri heerkulbeegyaasha oo u qor mid kasta laba siyaabood. Yacni heerkulbeegaha noo qoran marka aan fiirino, heerkulku wuxuu na tusayaa markaan inta ka joogno centigrade, markaan ka joogno wuxuu na tusinayaa inuu heerkulku yahay 22. Markan waxaan leenahay waa 22 centigrade. Waa markaan ku cabirna halbeegaas. Markaan fiirna halbeega kale ee Fahrenheit-ka, waxaan leenahay heerkulku wuxuu marayaa 75 Fahrenheit. Marka heerkulku haddii aan gaadhsiino cabirkiisa, idigoo ka tusaale qaadanaya fahankan cabirka, qiyaas ahaan intoo kale markaan ku hormarno centigrade-ka oo kale, wuxuu noogu aadan yahay xariiqa 40. Waxaan leenahay waa 40 centigrade. Fahrenheit markaan u sheegnana waxaan leenahay waa 110 ama 105, sax, 105 Fahrenheit. Waxqabadka labaad waxaa noo qoran raadi akhrinta cusub ee kulbeeg heerkulka uu. Marka waxaan laga rabaa qodobka ba, ka kordho 15 centigrade ay ku kordho 12 centigrade. Micnuhu waxaa waaye 15 buu ahaa, kor buu u socday, waxaa ku kordhay 15-tii 12, oo meeshaas heerkulku muxuu noqday? 27 centigrade. Marka heerkul cusub waa soo baxay marka oo intii hore ka badan. Marka waxaan leenahay ka kordho 3 oo tiro taban ah centigrade oo ay ku korodho 3 buu ka tegay, maxaa ku kordhay? 2 oo tiro togan ah. Marka waxaan ognahay tiradan saddex inay tahay tiro taban oo ay ku kordhay tiro togan oo laba ah. Marka maadaama calaamada ay kala duwan yihiin, way kala jarmayaan. Meesha waxaa imaanaya hal oo wata calaamadda ka jarta hal taban oo centigrade. Marka waxaan leenahay qodobka ja, ka kordho 10 centigrade ku kordho 3. Wuxuu ka kordho u ahaa markiisa hore 10 centigrade, maxaa ku korortay? 3 centigrade. Muxuu noqday? 13 centigrade. Inta waxaa noo qoran layli. Waxaa soo socda waa Heerkulka afar magaalo. Magaca magaalooyinka waxay noogu qoran yihiin khaanadahan, heerkulkana waxay noogu qoran yihiin khaanadahan. Marka magaalada koowaad waa Muqdisho. Heerkulkeeda maxaa waaye? Waa 30 ayuu ka koreeyaa marka loo fiiriyo eber. Magaalada labaad waa Ankara, 3 oo 10 ayuu ka hooseeyaa eber. Magaalada saddexaad waa Saylac, 35 ayuu ka koreeyaa eber. Magaalada afraad waa Moscow, 9 oo tiro 10 ah ayuu ka hooseeyaa eber. Qodobka ba, u qor heerkulka qaab abyoone oo ku buuxi meelaha bannaan. Heerkulka markaan u qorno qaab abyoone ahaan, marka aan leenahay 30 ayuu ka kordhay eber, waxaan leenahay abyoone markaan u qorno waa 30 oo wadata calaamadda tiro 10 ayuu ka kordhay. Yani maxaa waa abyoone togan, waay abyoone togan. Inta kale marka saas ooga shaqeynaysa haduu Ilahi raalli ka noqdo. Qodobka labaad, qor magaalooyinka heerkulkoodu uu ka sarreeya 28. Intaad ka fahmi kartaan magaalooyinka oo heerkulkooda 28 ka koreeyo. Qodobka ja waxaa noo qoran magaaladee ayaa ugu qabow, yani marka laga fiiriyo digriiga ay wataan. Meeshaas adina ka fahmaysaan jadwalka shaxda. Qodobka xa waxaa noo qoran magaaladee ayaa ugu kulul. Wax dhan waxaa la rabaa inta ka soo saarno. Marka layliga labaad waxaa noo qoran ku qor weeraha soo socda run ama been. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi 6 oo wadata calaamadda ka jarta waxa ay midig ka xigtaa 9 oo ayna wadata calaamadda ka jarta. Labaduba waa laba tiro oo 10. Marka aan u eegno xariiqda tirada, yacni xariiqda tirada markaan eegno, waxaa laga hadlaya waa 6. Intoo kale hadduu eber yahay, labadu waa laba tiro oo 10. 6 qiyaas ahaan waa meelahan oo kale markii eber laga fiirinayo, 9-kan way ka xageysaayo, waa meelahan oo kale. Marka waxaan leenahay 6 waxa ay midig ka xigtaa 9. Lixda waatan ah, midig ayay ka xigtaa 9 layidhi. Marka waxaan leenahay run ama been baa la rabaaye, waxaan leenahay waa been. Sheygaan ka hadlayna waa 6. Markaan xariiqda fiirino, waxaan ka hadlayna waa 6. 6 gooba noo gelin. Waxaan leenahay 6 waxa ay midig ka xigtaa 9. Sagaalkii waa kana, sagaalka midigtiisa maxaa xiga? 6. Intana maxaa ka xiga? Bidixdana 10-aa ka maraysa. Marka 9 midigtiisa waxaa ka 6, waxaan leenahay run. Marka waxaan leenahay inta kalena sidaasoo kale iskugu soo daya, waad fahmaysaan insha Allah. Arday, halkaa waxaa noogu dhammaaday cutubkeennii saddexaad, cashirkiisa koobaad oon ku baranaynay abiyoone. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka soo shaqeyn doontaan layliyada hadduu Ilah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.